Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Islaamkii Nolosha. Barnaamijkeena Islaamkii Nolosha waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena mowduuc ku saabsan axkaamta furiinka ama dalaaqa. Barnaamijkeena waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waaga dhegeystayaal, si aan dahfur uga dhigano darsi ku saabsan axkaamta furiimka, waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Falyatafadal.
Shukran. Alxamdu lilah, نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، أحبابي في الله، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inaga dhigay dad muslimiina. Mowduucayna caawa wuxuu ku saabsan yahay axkaamta furiinka. Waxaan ka hadli doonaa mowduuca furiinka, waxyaabaha uu ka koobnaan doono ama muxtawayaadkiisu waxay noqon doonaan atalaaq qabla duhuuri alislaam, islaamka ka hor sida laysu furi jiray. Waxaan kaloon ka hadli doonaa goormuu soo bilowday furiinka, yaase ugu horreeyey dad muslimiina oo isfuray. Waxaan kaloon ka hadli doonaa insha Allahu tacaalaa dalaaq, altalaaq wa axkaamuhu cinda ahli sunnati waljamaaca, furiinka iyo axkaamtiisa sida ay qabaan Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxaan xusi doonaa xaalooyinka furiinka uu iska leeyahay. Waxaan kaloon xusi doonaa noocyada uu u kala baxo furiinka. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaalaa talaaqu albaynuuna asuqraa, talaaq albaynuuna alkubraa, furiinka keeni kara kala fogaashada dhow oo iska yar iyo furiinka sababi kara in labada lamaanaa ay kala fogaadaan kala fogaasho dheer. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaalaa anwaacu talaaq cinda ashiica, shiicada waxa ay u taqaano furiinka. Qodobada ayaynu ku soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Markaan ku horeyno altalaaqu fi lislaam. Altalaaq fi lislaam huwa infisaalu zawjayni can bacdihim albacd, wa طariiqatuhu an yandiqa arajulu asaliimu alcaql kalimata atalaaq. Furiin islaamka dhexdiisa waxaa lagu yidhaahdaa labada qof, ninka iyo naagta isqaba, inay kala tagaan. Waddada ay ku kala tagayaanna waxay noqonaysaa ninka inuu ku dhawaaqo eray tusinaya furiin, inuu ku dhawaaqo kalimata talaaq, kelimaddii furiinka. Kaasaa la yidhaahdaa islaamka dhexdiisa furiin, midkaas ayaa la yidhaahdaa. Erayada furiinka uu ku dhacayana waynu arki doonnaa. Laakiin markii talaaq eraygaas fi luqa alcarabiya loo bandhigo, waxaa la yidhaahdaa xallul qeyd, xirig la furo ayaa lagu yidhaahdaa xagga luqada talaaq. Xarig meel ku xiran haddii xariggaa laga furo waa furid. Marka atalaaq fi luga xallul qeyd, talaaqa ama eraygaas talaaqa xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa xarig meel ku xiran in la furo. Adalaaqu qabla duhuuri alislaam, islaamka intuusan imaanin furiinka habka uu u yiilay ama sida laysu furi jiray. Carab xilligii jaahiliyada qabla duhuuri alislaam, islaamka intuusan soo bixin, ninka wuxuu furi jiray xaaskiisa wuxuu doono ayuu ku furi jiray, ilaa 100 dalaaqa ayuu ku furi jiray, xilliguu doono ayuu soo naqsan jiray. Marka xad ma uusan lahayn, limid uu ku xadaysan yahay oo loogu tala galay ma aysan jirin, maxaa yeelay diin ay ku dhaqmayaan ma aysan haysan. Saa darteed xilligii jaahiliyada ninka naagtiisu wuu furayaa, xilliguu doonuu soo naqsanayaa ilaa 100 jeer. Qablal islaam furiinka sidaa buu ahaa. Islaamka markuu yimid, sida riwaayaadka ay sheegayaan, dadkii ugu horreeyey oo isfuray Cabdulaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay, Thaabit bin Qays ninka la yidhaah xaaskiisa ayaa nabiga u timid sala allahu wasalama calayh. Waxay ku tidhi: "Yaa rasuula Allah, Thaabit bin Qays maa actibu calayhi fii khuluqin walaa diin, walaakinii akrahu alkufra fi lislaam." Faqaala rasuulu llaahi sala allahu wasalama calayh: "Ataruddiina calayhi xadiiqatah?" Qaalat: "Nacam." Qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalama calayhi: "Aqbil alxadiiqata watalliqhaa tadliiqa." Wuxuu yidhi saxaabigan jaliilka Cabdilaahi bin Cabbaas, xabru haadihi alumma, waxaa nabiga u timi sala allahu wasalama calayhi Thaabit bin Qays xaaskiisii, waxayna ku tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Thaabit bin Qays kuma eedaynayo inuu akhlaaq xun yahay ama inuu xagga diinta ka liito, laakiin waxaan dhibsanayaa alkufra fi lislaam, islaamka dhexdiisa inaan kufri kula imaado." Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayhi: "Ma waxaad raalli ku tahay inaad ka tagto? Ma doonaysaa inaad u celiso beertiisa?" Oo xilligaa waxay mahar ahaan u haysatay beertii. Waxay tidhi: "Nacam, waan u celinayaa." Wuxuu nabiga yidhi sala allahu wasalama calayhi, asigoo la hadlayo ninkii saxaabiga ahaa: "Xadiiqada aqbal oo beerta ay kuu soo celinayso ka qaado, iskana fur," ayuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi. Marka waa aslu duhuuri talaaq fi lislaam, talaaqa markii ugu horreysay uu soo bilowday islaamka dhexdiisa, sidaa buu ku sheegayaa Cabdulaahi bin Cabbaas. Waxaan kaloon ka hadlaynaa furiinka iyo axkaamtiisa markii la fiidhiyo madhab ahli sunnati waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca madhabkooda iyo asalka ay heestaan axkaam ahaan furiinka waxa ay aaminsan yihiin ayaynu soo guurinaynaa insha allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fii suurati Albaqara ku yidhi: "Altalaaqu marataan, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay'an ilaa an yakhaafaa anlaa yuqiimaa xuduud Allah, fain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud Allah falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadat bihi, tilka xuduud Allahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun." Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: talaaqu waa labo. Talaaqan waxaa loola jeedaa markii la odhanaya atalaaqu marataan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku xusayo gabadha markii la soo ceshan karo waa markii hal dalaaqo lagu furo ama laba dalaaqo. Fa imsaakun bimacruufin, inaad ku haysataan xaaskiinna si wanaag ah, aw tasriixun biixsaanin, ama wanaag aad ku furtaan. Wuxuu kaluu Ilaahay xusayaa subxaanahu wa tacaala: "Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-a." Idiima bannaana inaad maharkii aad gabdhaha siiseen aad wax ka qaadataan, inay labada qof oo lamaana ay ka baqaan mooyaane inaysan oogin xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Fa in khiftum anlaa yuqiimaa xuduud Allah," haddii aad ka baqdaan labada qof oo isqaba inaysan oogi karin xuduudda Ilaahay, falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadat bih. Labada qof oo isqaba wax dembiya dushooda ma ahaanin haweenayda haddii ay isfurato. Khuluci ayuu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala, gabadhii inay maharkeedii isku furato ama ay lacag kale isku furato, dalaaqii ay ninka ka gadato, wax dembiya kuma sugna ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Tilka xuduudullah falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa la soo sheegay waa xuduuddii Allah subxaanahu wa tacaala ee ha ka tallaabina xuduudda. Ruuxii xuduudda Ilaahay ka gudba, kuwaa waa kuwo daalimiin ah. Dadka ka gudbaya xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Haddaba aayadda tani waxay noo xadaysay furiinka.
Ninka markii xaaskiisa uu ku furo hal dalaaqo ama laba dalaaqo, wuxuu xaq u leeyahay inuu xaaskiisa soo ceshado haddii aysan dhammaanin muddadii ciddada. Ama hadduu xaaskiisa ku furo saddex dalaaqo, suurtagal uma aha inuu xaaskiisa soo ceshado ilaa nin ay ka soo marto, sida Ilaahay uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: fa in dallaqahaa falaa taxillu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ninka hadduu haweenaydiisa ku furo dalaaqada saddexaad, fa in dallaqahaa falaa taxillu lahu min bacd, dalaaqada saddexaad markuu ku furo gabadha uma bannaana ninka ilaa nin kale ay ka soo marto. Marka sidaa aynu ku fasirnay oo aayadaha aynu ku tilmaannay waa sida ay qabaan madhab ahli sunnati waljamaaca. Shareecatu alislaamiya, shareecada islaamka iyadoo fiidhinayso, tandur ashariica alislaamiya wafqa madhabi ahli sunnati waljamaaca ilaa xukmi atalaaqi min manduurayn. Markii la fiidhiyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca, shareecada islaamka waxay furiinka ka eegaysaa laba dhinac. Midka koowaad, talaaq muxaram, iyadoo la fiirinayo Ahlusunna madhabkooda, asal ahaan furiinka ma bannaan yahay mise waa xaaraam? Culimmadu way isku khilaaftay. Abuu Xaniifa wuxuu qabaa asaalatan ninka inuu naagtiisa furo waa xaaraam, laakiin culimmada agtarkooda waxay qabaan furiinku inuu yahay mubaax, wax iska bannaan, inkastoo axkaam badanna ay ka dhalanayso oo gadaal aynu ka xusi doonno. Markaan ka fiidhinno madhabka Abuuxaniifa, Abuuxaniifa wuxuu leeyahay asal ahaan ninka inuu naagtiisa furo waa mamnuuc. Riwaayad Imaamu Axmed uu warinayana sidaabay qabtaa. Wuxuu ku cilaynayaa marka Imaamu Abi Xaniifa oo madhabkaas cilladiisu ay tahay li'annahu dararun binafsih wa zawjatih wa icdaami almaslaxati alxaasilati min gayri xaajatin ilayh, fakaana xaraaman ka itlaafi almaal, waliqowli nabiyi sala allahu wasalama calayhi: laa darara walaa diraar. Wuxuu ku cilaynayaa madhabka kani ee Xanafiyada, qofka markuu xaaskiisa furo naftiisa ayuu dhibay, xaaskiisana wuu dhibay, sidaa buu leeyahay. Wuxuu kaluu baabi'iyey maslaxada laga helayo guurka, isagoo hadda wax dhibaataa aan qabin ayuu maslaxadii guurka uu keenay ayuu meesha ka saaray. Saa darteed haweenayda in la furo waa xaaraan buu leeyahay Abu Xaniifa. Fa kaana xaraaman ka itlaafi ilmaal, sidaba uu xaaraam u yahay hantida macno la'aan in la baabi'iyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayhi: laa darara walaa diraar, islaamka dhexdiisa dhib ma ahaanin, sidaa buu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayh. Marka Abuu Xaniifa asbaabtaas ayuu deliishanayaa, wuxuuna leeyahay asaalatan, asal ahaan gabadha in la furo waa xaaraam, sidaa buu qabaa Abuu Xaniifa. Laakiin culimmada intooda badan waxay qabaan furiinku inuu yahay wax iska bannaan, waxayna deliishanayaan qowlkii nabiga sala allahu wasalama calayhi: abqadu alxalaali ila Allaahi altalaaq. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi, xalaasha waxa Ilaahay uu ugu caroosho badan yahay furiinka. Haddaba nebiga sala allahu wasalama calayhi furiinku wuxuu ku tilmaamay shay xalaala inuu yahay. Wuxuu leeyahay xalaasha Ilaahay wuxuu ugu caroosho badan yahay furiinka. Waxaana loola jeedaa ama nebiga sala allahu wasalam xadiiskaa wuxuu ula jeedaa qofka haddii uu xaaskiisa furo, ninka markuu xaaskiisa furayo min gayri xaaja, iyadoo wax dhibaataa aysan jirin, sabab la'aan hadduu iska furo, Ilaahay uu u caroonayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofkaa wuxuu baabi'iyey guurkii sababi lahaa masaalixda shareecada ay ammaantay. Saa darteed qofka bilaa sabab hadduu xaaskiisa furo waa karaahiyo, Ilaahayna wuu u caroonayaa subxaanahu wa tacaala. Marka culimmada intooda badan xadiiskan ayay u deliishadeen furiinku inuu yahay asaalatan shay iska mubaax ah oo bannaan.
Bikhilaafi Abi Xaniifa, laakiin Abi Xaniifa sidaa ma qabyo. Markaan ka fiirinna axkaamta qaybaheeda kala duwan, furiinku wuxuu u qaybsamayaa dhowr qaybood. Markaynu ka hormarno qaybta koowaad, talaaqun muxaram, furiin xaaraan ah oo qofka uu ku dembaabayo. Kaa wuxuu noqonayaa ninka markuu xaaskiisa ku dhex furo iyadoo xayd qabta ama caado qabta, ama ay daahir tahay, daahirkaana uu ku galmooday. Labadaa xaaladood gabadha in la furo waa xaaraam, laakiin furiinkiina wuu dhacayaa. Furiinka wuu dhacayaa, laakiin qofka wuu dimbaabayaa haddii xaaskiisa iyadoo caado qabta uu furo, ama uu furo iyadoo daahir ah laakiin uu galmooday, galmood uu ku sameeyey. Qaybta labaadna waxay tahay, ama xaaladda labaad, talaaqun makruuh, furiin karaahi ah oo shareecadu ay dhibsanayso. Kaana wuxuu noqonayaa idaa kaana talaaqu ligayri sababin maca istiqaamati alxaal, haddii ninka xaaskiisa uu furo sabab la'aan, gabadhuna ay tahay gabarh toosan oo xaalkeedu uu hagaagsan yahay, furiinkaas waa karaahiyo, waa kii aan soo sheegnayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u caroonayo. Qaybta saddexaad, talaaqun waajib, furiin waajib ah oo labada qof inay kala tagaan ay waajib tahay. Midkaana waxaa lagu suuraynayaa haddii labada qof oo isqaba mar walbaba khilaaf iyo muran uu dhex yaallo, ee labadan qof aysan dhaqmi karin, ee maalin walba laysku qaylinayo, laysku eryayo. Shareecadu waxay qabtaa labada qof reerahooda inay soo diraan wakiillo, wakiil ka socda ninka reerkiisa iyo wakiil ka imaanayo gabadha dhinaceeda. Labada wakiil wixii ay go'aamiyaan, tusaale ahaan haddii ay soo go'aamiyaan labadan qof in la kala diro, in laysfuro waajib bay noqonaysaa. Qaybta afaraad, talaaqu manduub, furiin sunno ah. Labada qof oo lamaanaha mararka qaar inay kala tagaan ayaa sunno ah. Midaana waxaa lagu tusaalaynayaa idaa lam takun ilmar'atu cafiifa, gabadha haddii aysan ahayn gabarh dhowrsan, ninka inuu gabadhaa iska furo ayaa sunno ah, intii dhibaato kale ay u soo jiidi lahayd. Qaybta shanaad, talaaqu mubaax, furiin iska bannaan oo la saamaxayo. Middaana waxaa lagu tilmaamayaa haddii ninka xaaska uusan dan ka lahayn ee naftiisa aysan rabin, haddana uusan u dulqaadanayn inay iskala sii joogto, uu biilo, wax dana kama laha oo inuu naag ahaan u haysto ma rabyo, haddana uma dulqaadan kariyo, ha iska joogtee inuu biilo oo qarash uu ku bixiyo, oo mar walbaba wuxuu nafta iska leeyahay naag aadan rabin oo aadan ku qanacsanayn sidee u biilaysaa? Taa iyadana haddii xaaskaas uu iska furo maadaama naftiisa aysan rabin, waa iska mubaax. Inkastoo Imaamu Nawawi raximahullaahu tacaala qaybtan wuxuu leeyahay ma aaminsani. Imaamu Nawawi haddii laga hadlo nadarkiisa iyo fikirkiisa, wuxuu leeyahay qismigan culimmadu mubaaxa ay ku tilmaantay aniga ma qaba ra'yi ahaan, oo maxaa yeelay waxaynu soo qaadannay bilaa sabab gabadha in la furo waa karaahiyo. Marka aqsaamtaas ama xaalaadkaas ayaa loo kala qaadaa furiinka qaybihiisa. Sidoo kale waxaa jira anwaacu talaaq wax la yidhaahdo, talaaqa nuucyada uu u qaybsamayo. Talaaqu wuxuu u qaybsamayaa laba nuuc: talaaqulbaynuunati suqraa, furiin keenaya kala fogaasho yar, iyo talaaqulbaynuunati alkubraa, furiin keenaya kala fogaasho weyn. Markaynu ku hormarno albaynuuna suqraa, kala fogaashada yar, huwa an yutalliqa arajulu zawjatahu biqowlihi anti taaliqun aw dallaqtuki talqatan aw ithnayn aw ithnatayn. Waxaa lagu tusaalaynayaa kala fogaashada iska yar ninka inuu xaaskiisa furo, tusaale ahaan inuu ku furo hal talaaqo ama laba talaaqo.
Ninkaa wuxuu mutaysanayaa, uu xaq u leeyahay xaaskiisa inuu soo ceshado inta ay ku jirta ciddada, wuu soo ceshan karaa. Waa markii uu ku furo hal talaaqo ama laba talaaqo. Waxaa la yidhaha baynuuna suqraa. Way kala tageen, laakiin kala taggaas waa kala tag la daba qaba karo, oo gabadhii haddii hal talaaqa lagu furo, waa haddii bacda dukhuula ay tahay gabar loo galmooday. Midda aan loo galmoonin haddii hal talaaqa lagu furo, waxay noqonaysaa, waxay la mid tahay gabar saddex talaaqa lagu furay, ilaa nin ay ka soo marto yacni laguma noqon karo. Laakiin waxaan ka hadlayno waa gabar xaas loo galmooday. Ninka marka haddii naagtiisa uu furo hal talaaqo ama laba talaaqo iyadoo ciddada ku jirta, wuu soo noqsan karaa. Laakiin haddii ciddadii ay dhammaysato, ma soo noqsan kariyo. Tan koowaad waa midda. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa albaynuuna alkubraa. Ninkii naagtiisii buu furay, waana kala fogaasho weyn. Tusaale ahaan, ninkii naagtiisa wuxuu ku furay saddex talaaqo, falaysa lahu an yastarjicahaa biduuni muxallil. Ninkaa xaaskiisa ma soo noqsan kariyo, maxaa yeelay saddex dalaaqa buu ku furay. Waxay u baahanaysaa inay nin kale soo marto, shuruudihiina ay soo oofiso. Waxaan wax yar ka taabanaynaa insha Allahu tacaalaa, maadaama aan markii horeba ku soo halqabsannay axkaamta talaaqa, weliba madhabka ahlu sunnati waljamaaca furiinka axkaamta ay ka aaminsan yihiin oo ay ka qaateen Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga sala allahu wasalama calayhi. Haddaba waxaan kaloon fiirinaynaa shiicada waxa ay dalaaqa ka aaminsan tahay. Shiicadu waxay aaminsan tahay furiinka in shuruud loo fiirinayo. Waa shuruud aysan qabin Ahlu Sunna Waljamaaca, xaqiiqatan asalna aan loo haynin. Waxay leeyihiin, gaar ahaan shiicada la yidhaah Imaamiyada, ninka naagtiisa ma furi kariyo ilaa laga helo laba qof oo markhaati ah oo caadila. Maxaa yeelay waxay leeyihiin qofka markii la guursanayaba waxaa la shardinayay laba qof oo markhaatiya, markii la furayana sidoo kale laba qof oo markhaatiya baa loo baahan yahay. Inkastoo madhabkayna uu sunnaynayo in yacnii dalaaqa ama furiinka markhaati loo yeelo, laakiin shardi kama dhigayo oo gabadha iyadoo aan wax markhaatiya loo yeerin waa la furi karaa. Marka waxay qabaan shiicada dalaaqa ma dhacayo ilaa ay goobjoog ay ka noqdaan laba qof oo markhaati ah, sidaa bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin xikmaddu waxay tahay taqliilu talaaq, furiinka baa la yaraynayaa. Marba haddii la adkeeyo furiinka oo la yidhaahda ninka naagta ma furi kartid ilaa laba markhaati aad ka keento, furiinka baa yaraanayay yidhaahdeen. Laakiin madhabka saxda ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ictiqaadsan yihiin arrinkaa inuu yahay arrin baatila oo shardiga aan la fiirinayn. Sidoo kale shiicadu waxay aaminsan tahay gabadha markii la furayo inay shardi tahay inaysan caado qabin. Mar haddii ay caado qabto lama furi kara bay leeyihiin, xitaa haddii la furo dalaaqa ma la xisaabayo. Maadaama annaga aynu qabno naagtay haddii ay caado qabto waa la furi karaa, laakiin waa xaaraam, ayagu way naga gedisan yihiin oo waxay leeyihiin xitaa lama furi karo, oo sidaabay u sii fogaadeen. Waxay kalay qabaan ninku waa inuu yahay bikaamili wacyihi. Haddii uu maqan yahay, qalbigiisa uu maqan yahay, ee sidaa uu naagta ku furo ama asoo iska ciyaaraya uu naagta furo, wax dalaaqa ma ka dhacaya bay leeyihiin. Macnaha shuruuddaas ayay u samaynayaan qolada shiicada la yidhaahdo. Haadaa wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi ajari xasanaadka ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobaya mowduuceennii barnaamijka oo ahaa axkaamu dalaaq oo aan kusoo qaadanayna caawa barnaamijka. Waxaana rajaynayaa dhegeystayaasheena inay fahmeen kana faa'iidaysteen darsigeena ku saabsana mowduuca barnaamijka. Dhegeystayaasheena khadka ayay si toosa usoo geli karaan iyo weliba fariimahooda ku aadan su-aalaha ay soo dirayaan. Haatanna waxaan fiirinaynaa dhegeystayaasheena khadka ku jira iyo weliba kuwa fariimaha soo diraya. Aan ku horeyna khadka ugu horeeya ee dhegeystaha ku jira. Halow, magacaaga walaalkaa joogto?
Xasan Xuseen.
Xasan, barnaamijka waa la socotaa soo ma?
Si fiican.
Haye, su-aashaada barnaamijka.
Walaal, gabar dhahday haddaad baxdo Waxaad ku furan tahay saddex dalaaqo, kadibna ee baxday, muxuu sharciga ka qabaa?
Waa tahay Xasan Xuseen, aad u mahadsantahay, sheekhana wuu kaaga jawaabaya.
Aad buu mahadsan yahay. Waa su-aal muhiim ah. Ninka haddii uu naagtiisa ku yidhaahdo waxaad iiga furan tahay saddex dalaaqo, gabadhaa way furmaysaa. Maxaa yeelay erayada la adeegsanayo oo qofka uu adeegsaday waa erayo sariix ah oo cad oo yacni furiinkii tusinayo. Qofkaana qofka saddexda dalaaqa lagu furay, haddii xitaa uu rabo inuu soo ceshado, ma soo ceshan karaayo ilaa ay ka soo marto guur kale oo nin kale ay kasoo guursato, shuruudihiina ay kasoo oofiso. Wallahu aclam.
Waa tahay, iminkana dhegeystayaasha fariimahana soo gaarsiinaya. Dhegeysta lagu magacaabo Cabdiqaadir oo jooga Gubta waxuu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa haddii aan xaaskayga ku iraahdo waan ku furay, wax miyaa ii hara, ayuu yidhi, maadaama aanan sheegin wax tiro ah, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay. Yacni qofka haddii uu ku dhawaaqo ama ninka markuu ku dhawaaqo talaaq, ugu horeyn waxaa la fiirinayaa ma tira buu ku dhawaaqay mase tiro la-aan. Haddii uu yidhaahdo xaaskiisa ku yidhaahdo waan ku furay, wax tiraana uusan ku dhawaaqin, hal talaaqo ayaa ka dhacaya oo gabadhaa waxay ku furmaysaa hal talaaqo. Haddii marka talaaqada ay tahay tii ugu dambeysay, meesha ayay ku kala tegayaanoo xitaa iskuma noqon karaan. Laakiin talaaqo kale haddii ay u dhiman tahay, intay ciddada ku jirto wuu soo ceshan karaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, waxaan rajeynaya inuu ka faa'iidaystay dhegeystaha su-aasha uuna soo weydiiyey. Dhegeyste fariinna soo gaarsiiye oo lagu magacaabo Iqra Xasan oo joogta Kaaraan waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa saygayga haddii aan mar walba ku iraahdo ifur ifur, maxaa dembi ah oo iga soo gaaraya, leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Talaaqa sidiisaba sida nabiga uu tilmaamay sala allahu wasalam calayhi, wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: abqadu alxalaali ila Allahi altalaaq. Xalaasha waxyaabaha loogu carooshada badan yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa furiinka. Haddaba yacni bilaa sabab, iyadoo aysan sabab jirin, wax dhibaataana aysan jirin, gabadha inay ninkeeda ka dalbato furiin waa wax karaahiya oo shareecadu ay mancinayso. Marka haddii gabadha ay mar walbaba ninkeeda iyadoo wax dhiba aan ku qabin ay furiin weydiisanayso, waa dhibaato. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi: gabar walba oo ninkeeda weydiisata furiin, jannada carafteeda ma carfinayso. Haddiiba la yidhi qofka jannada carafteedii ma helayso, waa ahlu naar. Marka waa shay aada u dhib badan oo khatartiisa leh, iyadoon wax dhiba aysan jirin sabab la-aan ninka in la yidhaahdo ifur waa shay mamnuuc oo shareecadu aan ku bannaanayn. Wallahu aclam.
Waa tahay, iminkana dhegeystayaasha khadka ku jira. Halow, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacaygu waa Nasre Nuur Sheekh Daahir.
Haye, su-aashaada barnaamijka.
Waxaa weydiinayaa sheikha, ninkii naagta isqaba haddii uu ku kaftamo calaashan waa ku furay, dowladda saddex dalaaqo kuu furay, meeshana ay joogeen markhaatiyaal, laakiin ay daacad ka ahayn, furiinkaas ma ansaxa?
Waa tahay Nasra, aad umahadsantahay, sheekhan uu kaaga jawaabaya.
Aad bay umahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Dalaaqa kaftan ma galo. Haddii aan u caddeeyo, qofka dalaaqiisu wuu dhacayaa walow kaana maasixan, haba kaftamayo. Waxyaabaha aan lagu kaftamin buu ka mid yahay. Ninkii haddii uu naagtiisa ku yidhaahdo waa ku furay isagoo la kaftamayo, xaaskii wuu ka furmayaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, iminkana dhegeystaha khadka ku jira. Halo, halo walaal, magacaaga halkaa joogto?
Umulkhayra walaal, Kaaraan.
Waa tahay Umulkhayr, barnaamijka waa la socotaa soo ma?
Wanaagsan.
Haye, su-aashaada sheekha weydiinaysa.
Sheekh isagaa mahadsan su'aalaha aan qabo inaan weydiiyo waxay tahay awalan in dalaaqo aysan banaaneyn in haweenta ay su-aalato zawjkeeda, maadaama zawjkii oo xaasas badan uu leeyahay oo xaas kale uu dhankeeda u janjeersado, gabadhiina dhibaato ay jirto, maadaama shuruud lagu xiray markay haweenta zawjka ay dalaaq weydiisanayso inay biqayri daruura, inay daruuro ay jirto ay tahay, ay tidhaahdo maadaama dhankaas u janjeeratay cadaaladiina aanan samey karin, fur, ma u banaan tahay ina dalaaqa markaas ay su-aalato, maadaama hal dhinac u bato xaggii tasarufka dhan walba ay ahaato, xaggii xataa oo la joogitaanka dhinac u batay, ma weydiisan kartaa furitaankaas mise dembiyaa kasoo gaaraya? Sheekh ina taas weydiiyaara walaal.
Waa tahay, aad umahadsan tahay su-aashaada, sheekhu wuu fahmay wuuna kaaga jawaabaya.
Waa mahadsantahay.
Aad bay umahadsan tahay. Haddii ay jawaabtayni la socotay, waxaan ku dhahnay gabadhu haddii ay ninkeeda weydiisato inuu furo sabab la-aan, iyadoo wax dhibaata aysan jirin, taa ayuu nabiga manciyey sala allahu wasalam calayhi.
Laakiin haddii ay dhibaato jirto oo ay ninkii ku dhibtoonayso, markaa furiin way dalban kartaa. Sida darsigayna ku xusneed, gabar baa nabiga u timid sala allahu wasalam calayhi iyadoo dalbanayso ninkii qabay inuu furo, dhibaatana sheeganayso. Nabigana wuu u ogolaaday sala allahu wasalam calayh. Marka haddii dhibaato gaarahoo gabadhii ay la kulmayso ay jirto, way dalban kartaa dalaaqi. Waxaynu ka hadalnay wuxuu yahay sabab la-aan, iyadoo wax dhibaata aysan jirin inay ninkeedii weydiisato furiin. Midda mamnuuca waa midda, wallahu aclam.
Waa tahay, iminkana fariimaha naga soo gaaraya nambarka gaaban ayaan fiirinaynaa. Dhegeyste ayaa wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa haddii uu ninkayga i furo, uu yidhaahdo waan ku furay, laakiinse iima sheegin inta uu igu furay, ma saddexba ama wax ka yar ayaa leeda dhegeystahani, balse 3 bilood kadib ayuu wuxuu yidhi markay kasoo wareegatay kuma aanan furin oo waan ku qabaa. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa ayay leeda dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Ninka markuu naagtiisa furiin uu ku sheego, wax tiraana uusan sheegin, horey baan uga hadalnay, hal dalaaqa baa dhacayso. Ninka markuu naagtiisa yidhaahdo waan ku furay, tirana aysan jirin, tira uu xusayna aysan jirin, talaaqa baa dhacayso oo hal dalaaqa ayaa ereygaas ku dhacayo. Marka ninka asagaa og waxa uu ku furay, tirada uu niyeestay asagaa garanayo. Haddii marka gabadhii 3 bilood kadib uu yidhaahdo waa ku qabaa, meeshaa waxaa ka cad ninkii in dalaaqa uusan dhammaystirin ee gabadhii ay rajciyo tahay. Haddaba marka markuu dhahayo waa ku qabaa, waxaa shardiya in gabadhii uu naqsaday iyadoo ciddada ku jirto, ama ciddadii iyadoo ka baxday hadduu yidhaahdo waa ku qabaa, xilligii ciddada ay ka baxday uu yidhaahdo waa naqsaday, naqsashadaas ma ansaxayso. Haddii marka ay wax u dhiman yihiin oo dalaaqo kale ay u dhiman tahay, guur cusub ayuu guursanayaa iyadoo uu ku qabayo wixii dalaaqaahu u haray. Wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Xasan Cumar Maxamed oo jooga Kaaraan waxauu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa haddii aan niyeysto in aan furo xaaskayga oo aanan dalaaqin ayuu leeyahay, kadibna aan isceliyo oo aan cuudubilaysto ayuu leeyahay dhegeystahani, oo wax dalaaqada aan macnaha aanan ku dhawaaqin, niyadeydii wax miyaa ku furmaya ayuu leeyahay dhegeystahan.
Bismillaah, aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Dalaaqa markii laga hadlaya ama furiinka, waxaa shardiya qofka inuu ku dhawaaqo. Niyadu waxba kuma furmaan sida axkaamta fiqiga ay caddaynayso. Waxaa loo baahan yahay bil alfaad asariixa in lala yimaado, erayo cadcad oo dalaaq ah oo furiinka tusinayo inuu qofka la yimaado. Haddii 1000 jeer uu niyeysto inuu xaaskiisa furayo, waxnana uusan ku dhawaaqin, xaaskiisa kama furmayso. Wallahu aclam.
Waa tahay, fariimaha dhegeystayaasha ayna soo gaarsiinayaan oo ku aadan su-aalaha ay soo dirayaan waan usoo laabanaynaa. Sheekh Salaad, tusaale ahaan qofka wax furaya wax shuruudo looga baahan yahay, maxaa la dhihi karaa shuruudaha markaas looga baahan yahay qof?
Waa mahadsan tahay Xalane. Qofka mudalliqa oo xaaskiisa furayo shuruudo dhowra ayaa loo fiiriyaa. Waxaa shardiya qofka markuu xaaskiisa furayo inuu mukalaf yahay, uu qof yacni mukallafa inuu yahay. Ruux hadduusan mukalaf ahayn, sida cunug yar oo kale iyo qofka hadduu waalan yahay, talaaqoodii ma dhacayo. Qofka cabsan waxaa la yidhaahdaa laba ayaa loo kala qaadayaa. Qofka markuu maandooriyo soo isticmaalo, haddii maandooriyahaas isticmaalkiisa uu ku xadgudbay, furiinkii wuu ka dhacayaa taqliidan calayhi, isagaa lagu adkaynayaa si uu isaga ilaaliyo waxyaabahaas maankiisa bedelayo. Qofka shay muskirahoo maandooriyaa soo cabay, si ulakacana u soo cabay, haddii uu xaaskiisa furo, furiinkaas wuu ka dhacayaa sida madhabka Imaamu Shaafici uu qabo. Imaamu Nawowina wuu xoojinayaa masaladaas, aad buu u adkaynayaa, dalaaqa wuu dhacayaa buu leeyahay. Laakiin qofka markii maandooriyaha uu isticmaalay asagoon ogeyn, dalaaqiisa ama furiinkiisa ma dhacaya markaas. Waxaa kaloo shardiya al ikhtiyaar. Waxaa la yidhaha qofka markuu wax furayo inuu ikhtiyaar ku furo, asagoo doortay oo xur ah. Laakiin haddii la qasbo, wax dhibayana lagu qasbo, ikraahaas shuruuddiisana la helo, haddii uu xaaskiisa furo furiinkaa ma ka dhacayo. Tusaale ahaan qofkii qoray baa loo soo qaatay, waxaa la yidhi gabadhan waa inaa furtaa. Markaa marka waa inuu iska hubsado meeqaan ku furayaa. Laba dalaaqa gabadhii ku fur haddii lagu yidhaahdo, erayadoodii u dabakac, dalaaqina kaama dhacayo. Waa qofka la qasbayo. Wallahu aclam.
Waa taa, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Islaamka iyo Nolosha. Iminkana dhegeystaha khadka ku jira. Halow walaal, magacaaga halkaa joogto?
Magacayga waa Maryan oo joogta xaafadda Kaaraan.
Sheekha, waxaan weydiinayaa anigoo caado qaba haddii lacag lay furo, furinkayga furintaas ma ansaxaya?
Waa tahay Maryam, waa mahadsan tahay, sheekhana wuu kaaga jawaabaya.
Waa su-aal muhiim ah, aad bay umahadsan tahay. Sida duruustayni ku jirtay, gabadha iyadoo caado qabto in la furo waa mamnuuc, waana xaaraam. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fatalliquuhunna liciddatihinna", gabdhaha ku fura ciddadooda ku fura. Talaaqaa Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala wuxuu noqonayaa gabadha in la furo iyadoo daahir ah, weliba aan loo tagin oo galmood aan lagu samayn. Gabadha haddii la furo iyadoo caado qabto waa xaaraam, laakiin furiinkii wuu dhacayaa oo gabadhii way furmaysaa. Iyadoo daahira laakiin lala kulmay oo la jimaacay haddii la furane waa xaaraam, furiinkiina wuu dhacayaa. Meeshaa marka waxaa isku khilaafsan ahlu sunnada iyo shiicada. Shiicada, sida aan hore u sheegnay, waxay qabaan gabadha iyadoo xayd qabta lama furi karo, haddii la furana dalaaqaas lama xisaabayo, sidaa bay leeyihiin. Laakiin sida raajixa ah, gabadha iyadoo caado qabta haddii la furo way furmaysaa, laakiin ninka wuu dimbaabayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Islaamkii Nolosha. Iminkana dhegeystaha khadka ku jira. Halow. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Waa Jaabir Sheekh Axmed oo jooga suuq xoolaha.
Jaabir, su-aasha sheekha aanoo weydiinaysa?
Sheekh, waxaa weydiinayaa haweenta markii la furo iyadoo ciddo tirsan ma la guursan karaa?
Jaabir, aada u mahadsantaha, sheekhana uu kaaga jawaabaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Gabadha mar haddii la furo iyadoo ciddada ku jirta, waxaa noqsan kara horta ninkeeda wuu noqsan karayaa haddiiba ay talaaqa ay u dhiman tahay, laakiin nin kale oo ninkeedii hore aan ahayn ma guursan kariyo. Gabadhii iyadoo ciddo ku jirta, ciddadiina aysan u dhammaanin, haddii ay guursato, guurkaas waa guur aan ansixin oo la yidhaahdo nikaax faasid ah, waa guur yacni aan waxba ka jirin. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha inay ciddada dhammaysato oo ay Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa la kala ilaalinayaa ninkii hore haddii uun ay jiraan wax ubad ah oo gabadha ay u sido, waxaa lagu xaqiijinayaa saddexda dhiig ama saddexda caado oo ka imaanayso. Maxaa yeelay saddex caado markay ka timaado waxaa xaqiiqoobayso gabadha inaysan uur lahayn. Marka waxaa la diidayaa inay isku darsoomaan labadii biyo, oo haddii ninkii hore biyihiisii ay gabadha ku jiraan, haddana nin kale uu hore ka guursado, meesha waxaa hallaabayo nasabkii iyo ilmihii sharafkoodii ayaa meesha ka baxaya. Saa darteed Ilaahay wuxuu waajibiyey subxaanahu wa tacaala gabadha mar haddii la furo inay ciddo tirsato oo muddadii Ilaahay uu ku waajibiyey ay oofsato, kadibna ay guur ay u diyaar garowdo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Faadumo Maxamuud oo joogta Yaaqshiid waxay leedahay: sheekh, waxaan weydiinayaa haddii ninka uu igu furo laba dalqo, kadibna uu yidhaahdo waan ku ceshtay oo aan diido, wax dembi ah miyaa iga soo gaaray, ay leedahay dhegeystaan.
Aad bay mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Gabadha mar haddii la furo ee ninka uu yidhaahdo waa ku naqsaday, ikhtiyaarkaas waxaa yeelanayo, doorashadaas waxaa iskale ninka. Maxaa yeelay gabadha ciddada ku jirta ee dalaaq aan dhammaystirnayn lagu furay waxay la mid tahay naag la qabo. Haddii hal dalaaqa lagu furo ama laba dalaaqa lagu furo, naagtii la qabayay la mid tahay, oo ninkii wuxuu dhihi karaa waa ku naqsaday. Haddii marka ay diido, ninkiina uu yidhaahdo waa ku naqsaday, waa gabar ka soo horjeesatay ninkeedii oo ninkii amarkiisii ka hor timid, wayna ku dimbaabaysaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto waxa uu leeyahay oo lagu magacaabo Warsame oo jooga Hodan, waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa haddii aan xaaskayga ku furo hal dalqo, kadibna aan rajactu idhaahdo, kadib mar labaad haddaan ku furo laba dalqo, marka rajactu ma dhihi karaa inta aysan dhammaanin cuddadeeda, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay. Qofka haddii xaaska uu ku furo intii dalaaquu ku qabay, sida hadda aan dareemayno, ugu horeyn hal dalaaquu ku furay, markii labaadna labadii dalaaquu u raacsiiyey, meeshaa waxba uma yaalin ninka, gabadhiina ma ceshan kariyo, oo maxaa yeelay maba u bannaanaba ilaa nin kale ay ka soo marto. Wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, tusaale ahaan haddii ay dhacayso furiin oo la leeyahay marka la yidhaahdo haweeneyda markay caadada qabto waa inaan la furin, macnaha tusaale ahaan waqtiga ugu habboon ama xilliga ugu wanaagsan ee markaas furiinka uu dhici karo waqtigee la dhihi karaa?
Aad baa mahadsan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fatalliquuhunna liciddatihinna", gabdhaha waxaad ku furtaan ciddadooda ku fura. Xilliga la ammaanay Ama waqtiga in gabadha la furo loo baahan yahay waxa weeyaan gabadha iyadoo daahir ah, daahirkaasna aan galmood lagu sameynin oo gabadhii ninkii uusan jimaacin, markaasaa la doonayaa in la furo. Maxaa yeelay furiinka waxaa loo kala qaybiyaa labo: talaaqun bidciyun wa talaaqun sunniyun. Furiin bidciyahoo xaaraam ah oo ninka inuu ku dhaqaaqo aysan habboonayn, iyo furiin iska sunnaahoo qofka wax dembiya aan ka soo gaarayn. Furiinka xaaraamtaa horey baan u sheegnay, gabadha iyadoo caado qabta in la furo waa xaaraam, inkastoo dalaaqa uu dhacayo. Gabadha iyadoo daahir ah laakiin lala kulmay haddii la furana waa xaaraam. Waxaa marka dalaaqa sunniga uu noqonayaa gabadhii iyadoo daahir ah, daahirkaasna aan galmood lagula samaynin oo aan la jimaacin. Daahirkaas haddii lagu furo waa waqtigii loo baahnaay oo shareecadu ay ammaanayso, xilliga sharciga uu ogol yahay waa xilligaas, gabadhii iyadoo daahir ah weliba aan loo tagin in la furo. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, haddii tusaale ahaan ninka wax furaya uu samaysto wakiil, markaas wakiilkii uu samaystay ma furi karaa markaas xaaskiisii markaas?
Aad baa mahadsan tahay Xalane. Ninka asagaa iska leh talaaqada uu xaaskiisa ku qabo, waa tasarufkiisa. Asaga nafsad ahaan waa furi karayaa gabadha uu qabo, wakiilna waa samaysan karayaa. Oo tusaale ahaan qof buu ku oran karaa xaaskayga inaad laba dalaaqa ku furto ayaan kuu wakiishay. Ninkii marka waa wakiil haddii shuruuddii wakiilka uu haysto, maxaa yeelay wakiilka naftirkiisa ayaa shuruud iska leh inuu yahay qof mukallafa, qof markii horeba dalaaqiisa uu ansaxayay oo wax furi kara inuu yahay. Wakiilkii marka gabadha hadduu u taguu yidhaahdo waa ku furay, gabadhii way furmaysaa, maxaa yeelay ninkii ayaa wakiishay. Marka ninka wuu wakiilan karayaa furiinka gabadha. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, waxaa dhacda mararka qaar in waalidka ay yidhaahdaan aniga dalqadii riday, oo tusaale ahaan waalidkii in gabadhii ama tusaale ahaan aysa wiilkooda aysan la rabin inay yidhaahdaan dalqadii anaga ridno oo kaleeto, tusaale ahaan sida mararka qaarba dhacda.
Aad baa mahadsan tahay. Talaaqa horta waxaa iska leh ama furiinka waxaa leh gabadha ninka qaba ayaa wax furi kara, qof kalena waxba ma furi karto. Laakiin waalidka codsi iyo dalab ayuu yeelan karaa oo wuxuu dhihi karaa wiilkiisa gabadhan iska fur. Kutubtana waxay dhigayaan iyo axkaamul fiqhiga markii aada loo fiiriyo, waalidka markii ilmihiisa uu ku yidhaahdo xaaskaaga iska fur, meeshana maslaxa ay jirto, culimada qaar waxay leeyihiin waxaaba waajib ah wiilka inuu ka aqbalo waalidkiisa oo gabadhii uu iska furo. Waa haddii maslaxa ay jirto oo waalidkii maslaxa uu fiirinayo. Marka dhankaas waa laga eegi karaa oo wiilka inuu waalidka ka ogolaado codsigaas waa muhiim, laakiin waalidka waxba ma furi kariyo. Wallahu aclam.
Waa tahay, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Islaamkii Nolosha. Iminkana dhegeystayaasha aqad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Waa Daahir Xirsi Muuse Faatix, waxaan joogaa degmada Hiliwaa.
Faatix, su-aashaada?
Waxaan weydiinayaa haddii aan xaaskayga ku furo laba dalqo, kabacdina ciidada dhamaysato, haddaan kabacdi inaan soo ceshto baa ma soo cesho karaa mase dibaa lagu marinaya?
Waa taa, aad mahadsantaa, sheekhan uu kaaga jawaabaya.
Aad buu mahadsan yahay. Waa su-aal muhiim ah. Gabadha mar haddii la furo, ninkana uu ku soo ceshan waayo ciddada dhexdeeda, guur cusub ayuu samaynayaa. Hadba waxaa la fiirinayaa wixii u haray. Haddii gabadha uu ku furay hal dalaaqo ee ciddadii ay u dhammaato, dibna ay ka heshiiyaan inay haddana isi sii guursadaan oo ay isku laabtaan, nikaax cusub baa la samaynayaa, laakiin waxay isku qabayaan wixii talaaqaa oo u haray. Tusaale ahaan haddii horay uu hal dalaaqa ugu furay, ciddadiina ay u dhammaato gabadhii, mar labaadna uu guursado, laba dalaaqa u harayso oo saddex dalaaqoo cusub uma imaanayso. Haddii uu markii hore uu ku furay laba dalaaqo ee gabadhii ciddadii ay u dhammaato, kadibna uu rabo inuu sii guursado, hal dalaaqa ayuu ku qabayaa oo saddex dalaaqo guurkan labaad uma keenayo. Wallahu aclam.
Waa tahay, dhegeystayaasha ugu dambeeya oo fariintooda aan soo gudbinayno maadaama waqtiga uu gabagaba yahay. Dhegeysta lagu magacaabo Maandeeq waxay leedahay: sheekh, waxaan weydiinayaa haddii uu ninkayga aan ku qanci waayo raganimadiisa, anigana aan ahay gabar yar, haddii aan ifur dhaho dembi miyaa iga soo gaaraya, ama aan diido inuu ii galmoodo, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Gabadha haddii ninka uu ka daciifo oo ninkii uu gabadha qanci waayo, tusaale ahaan waxaa jira wax la yidhaha ciniin. Ciniinkana wuxuu ka mid yahay Ceebta ninka guurkiisa leesaga fasakhi karo oo gabadhii ay khiyaar u leedahay inay iska fasakdo, laakiin shuruud baa ku xiran. Gabadha haddii ay ninkeeda ka dareento inuusan aysan raganimadiisa saxnayn oo uusan waxba u awoodin, way dacwoonaysaa oo waxaa u furan maxkamad iyo inay qaadi u tagto. Saa darteed gabadhii waxaa lagu waajibinayaa, sida axkaamta ay dhigayso, hal sano inay ninkaa u sabarto. Hal sano ayaa loo kaadinayaa ninkaas, hal sano ayaa loo sugayaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa cimilada inay dhibayaan, oo waxaa jira xilli kuleel ah, sidoo kale waxaa jira xilli qabooba ah. Sanadkii marka afar xilli ayaa ku jirta. Afartaa xilli baa laga yaabaa dabeecaddiisu inay isbedeshay oo qofkii jawiga uu sidaa ka dhigay. Saa darteed halkaa sano kadib hadduu sidiisa ahaado way fasakhanaysaa oo guurkii way iska fasakhaysaa, laakiin maxkamaday tegaysaa, maxkamaddaasaa ka fasakhayso, iyada iskama fasakhi karto. Wallahu aclam.
Waagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, waxaana ka raaligelinaynaa dhegeystayaasheena qaarkood oo aan fariimahooda soo gudbin wakhtiga oo ina hayo aawadiis. Barnaamijkeena Islaamkii Nolosha waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Cali Maxamed Siciid Caleejiina wuu farsamaynayay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena, waa bahdii barnaamijka Islaamkii Nolosha idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.